جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر الله.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tasjiilaat Alxuseyn Alislaamiya ama dubista casharadaha diinta Alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa casharkii koowaad ee kitaabka siirada ah ee Nuurulyaqiin, waxaana soo jeedinaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa Nuurulyaqiin baa la yidhahdaa kitaabkan, fi siirati sayid almursaliin, Maxamed Alkhudari sheekh la yidhaha baa leh. Kitaabku waxa uu ka mid yahay kitaab maaragtay kutubta kooban ee xagga siirada, ereyadiisuna aanay adkayn, una dhow xagga saxiixnimada. Intaasoo arrimood baynu ku doorannay, iyadoo aynu rajaynayno waktiga Riyaad Saalixiinku dhammaanaya inay isku beegmi karaan insha Allahu, iyo isagoo inta faraha badan siirada ka qaadanaya saxeexaynka iyo kutubta muctamadka ah, iyo iyadoon ereyadu adkayn, oo dee kutubta qaarkood baa dadka caadigaa ereyadiisu ay ku adkaanayaan luqadda uu isticmaalaya. Siirada in la barto muhiimad weyn bay leedahay, leannahu waxaad Qur'aanka Kariimka arkaysaa iyada oo uu aada uga warramayo siiradii ambiyadii hore iyo taariikhdoodii iyo qisaskoodii. Inta qiso ee rusushu leedahay iyo ummadahoodu ee Qur'aanka ku soo aroortay dee waa adiga arkay, iyo qiso waliba inta jeer ay soo noqonayso. Marka xigmaddeeda ayay leedahay. Taariikhduna sideedaba waxa weeyaan muraayadda laga daawado ciddii hore, ciddii hore iyo dhacdooyinkii hore iyo maalmihii tegey. Muraayadda laga daawadee laga eegaa waa taariikhda iyo siirada. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam alla wuxuu inagu addoonsaday inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya inuu Ilaahay aakhiro ishortaago, ku dayasho wanaagsan baa ugu sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidee loogu dayanaya haddaa siiradiisii lahayn? Markaad ku dayan karto waa inaad dhex tagto horta waaqicu ku noolaa, waaqicii uu ku noolaa intood dhaqaaqdo waa inaad isdhex taagto. Sidee buu ula dhaqmi jiray asxaabtiisa? Sidee buu ula dhaqmi jiray ummadaha kale? Sidee buu ula dhaqmayay ilaahiisa? Sidee buu ula dhaqmayay ehelkiisa? Sidee buu ula dhaqmayay ummadaha shisheeye? Iyo dacwaddiisu siday ahayd? Marka taasi waxa ay keenaysaa muuqaal fiican dhaqankii iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ka hesho. Qofka rawxaaniyaadkiisa iyo raqbadiisa diinta u leeyna kor bay u qaadaa.
Leannahu khasawaadkii iyo jihaadkii ayaa aada ugu fara badan, walaagii iyo baraagii buu qofku aada u kala garanaya cidduu xidhiidhin lahaa iyo cidduu jari lahaa. Waana qayb ka mid a axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo xadiidkaa markiisa horeba waxa uu yahay maa jaaa can innabiyi min qowlin aw ficlin aw taqriirin aw wasfin khilqiyin aw khulqiyin, waa wixii nebiga xaggiisa ka yimaada ee hadal leh, ee ficil leh, ee waxuu cid ku sugay leh, oo intuu arkay in cidi samaynaysa uu daayey. Waxa weeye akhlaaqdiisii, waxa weeye khuluqiisii iyo sidii uu Ilaahay u abuuray, intaasoo dhan basiiradu waa ka warramaysa. Way istadaakulayaan iyadii xadiidkii. Waktigii hore qabla alislaam waxba u geli mayno, laakiin si toosa ba aynu uga bilaabaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maadaam hal habeenayto waktiga aynu ka faa'idaysanayno. Aayadda uu kugu bilaabay safxadda shanaad waxau ihi qaala tacaala allahu aclamu xaytu yajcalu risaalatah, suurat lancaam. Allahu aclam, Ilaahay isagaa garanaya, xaytu yajcalu waa bogga shanaad weeye, bogga shanaad bilowgiisa, bogga shanaad miyaydaan hayn? Adugu waxa weeyaan nasabka nebiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas baynu ka bilaabayna. Nasabu nabiyi shariif kana kaygana aayad yar ka horreysiiyey, aayad buu ka horreysiiyey, aayad kooban. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata, allahu aclam, Ilaahay isagaa garanaya, xaytu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa meeshuu yeelayo, halkuu risaaladiisa dhigayo, halkuu risaaladiisa dhigayana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka annasabu shariif, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nasabkiisii wanaagsanaa baa halkan uu ku xusaya. Waa kow, asayid alakram weeye aladii sharafa annaas biwujuudih aw sharufa annaasu biwujuudih, dadku ay ku yeesheen helitaankiisa sharaf ay ku yeesheen. Huwa Moxamed ibnu Cabdillaah, Moxamed ibnu Cabdillaahi weeye, ibnu Cabdilmuddalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacb, ibnu Lu'ay, ibnu Khaalib, ibnu Fihr, ibnu Malik, ibnu Nadr, ibnu Khuzayma, ibnu Mudrika, ibnu Mudara, ibnu Nazaar, ibnu Macad, ibnu Cadnaan. Waa inta oo cascasaanka ku dhigay wey, hada cascas buu ku dhigay. Kan lafti ayagaa yaro kala duwan xagga nusqada, nusqooyinka ayay intaa uu goobada geliyey baan akhriyey iminka, odayaashii baan akhriyey, isna wuxuu ku dhex dardaray islaamihii. Halkaad ka garan weyday waa halkaa. Ay inta yaruu goobada geliyey ayaa odayaashiia. Bal aynu iska akrino. Waxa weeyaan Moxamed ibnu Cabdillaah waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aabihii, min zawjihi Aamina, saasay isugu kaa xigaan, min zawjihi Aamina. Aamina ayaa markaa ori u ahayd Cabdillaahi, Aamina bintu Wahbin azuhriya alqurashiya, oo iyaduna Qurayshun bay ahayd, isla Qurayshun bay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabihii labadaba. Ibnu Cabdilmuddalib waa tirsimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ooryahan wuxuu u xusayaa ee odayaasha xaasaskoodii u xusayaa siduu xagga dambe ku sheegi doono. Waxaa laga fahmayaa nasabka nebigu in la garanayo aabbihii iyo hooyadii labadaba, oo aan odaygu la garanaynin Odayaashaasi islaamahay lahaayeen iyo islaamahaasi abtirsiimadoodu inay wanaagsanayd iyo qoladay ahaayeen in la garanayo. Ila haddii islaantii la garan waayo odayga la garto dhibkeeday leedahay. Marka sheekhu saasuu isugu howlayo, odayaashuna waa inta bayna qawsayn, labada xariiq dhexdooda ku jira. Min zawjihidana waa oday waliba islaantu qabay buu min zawjihi leeyahy. Ibnu Cabdilmuddalib waa nebiga awowgii. Cabdilmuddalib xaaskiisiina waa min zawji, ooridii Cabdilmuddalib wey, Faatima bintu Camrin Almakhzuumiya Alqurashiya. Waa Cabdilmuddalib islaantiisii iyaduna reer Qurayshun bay. Wa kaana Cabdulmuddalib, Cabdulmuddalib oo nabiga awowgii wuxuu ahaa shaykhan mucadama fii Quraysh, oday Quraysh weynaysaa buu ahaa, oday Quraysh ay weynayso. Yasturuuna waxay ka soo fuli jireen can ra'yihi, ra'yigiisay ka soo fuli jireen. Macnahedu waxa wey way ka tala qaadan jireen. Raggii arringalka ahaa ee arrimin jiray buu ahaa. Fii mushkilaatihim, marka mushkiladahoodu yimaadaan isaga Cabdulmuddalib oo nabiga awogii ra'yiga ka qaadan jireen. Wa yuqadimuunahu, waxay ku horumarin jireen fii muhimaatihim, muhimadahooda, macnaha arrimaha muhiimka ah. Waxay odhan jireen dee ragga loo dirayaa waa nebiga awowgii calayhi salaatu wasalaam, waa Cabdulmualiba. Ibnu Haashim waa reer Banu Haashim, halkaasay ka timi. Waa awowgiisa labaad Haashim nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qolyihii sekadu ay ka xaraamahay, Banu Haashim iyo Banu Mualib. Waaya, Haashimna ooridiisii buu ku sheegay, waa min zawjihi, sawjadiisii Haashim oo ahayd Salma bintu Camrin Annajaariya Alkhasrajiya, iyaduna carabtaasay ahayd. Ibnu Cabdimanaaf, Ibnu Cabdimanaaf, Cabdimanaafka islaantiisiina min zawjihi waa ooridiisi Caatika bintu Mura Asalmiya. Waaya, Ibnu Qusayin waa Cabdimanaaf ibnu Qusay, min zawjihi isagana ooridiisi waa Qusayina tii markaas Cabdimanaaf waxaa iska dhalaya Qusay iyo min zawjihi ooridiisi Xubba bintu Xulayl Alkhusaaciya. Kaasuu xoogaa tafaasiila markaa ka yara bixiyey, Qusaygaasuu xoogaa ka yara bixiyey. Wa kaana ilaa Qusayin, ninkan Qusay la yidhaahdo fi ljaahiliya, berigii jaahiliyadii waxa uu gacanta ku hayay xijaabat lbeyt, Kacbada ilaalinteeda, wa siqaayat alxaaj, iyo xaajiga waraabintiisa, iyo wa icaamuhu, in xaajiga raashin la siiyo. Idcaamkan iyo siqaayadan almusamaa waxaa lagu magacaabi jiray berigaa hore birafaadati wannadwa, waa waxtarkii la siinaya xujaajta. Waaya, wahiya shuuraa, waa nadwadii, birafaada wanadwa, nadwaduna waa tashigii arrinkii. Wahiya shuuraa waa wada tashigii. Nadwadanuu fasiraya daaru nadwa ila waa meeshay ku tashan jireen. Laa yatimu amrun ilaa fii beytihi, arrin ma dhammaystirmi jirin gurigiisa mooyaane. Marka ninkan Qusay la waqtigii jaahiliyada wuxuu hayay buuhi xijaabat lbeyt, xijaabat lbeyt, xijaabat lbeyt waa ilaalinta Kacbada. Kacbada mas-uuliyaddeeda iyo ilaalinteeda Qusay baa hayay. Nin fog mu ahayna, macnaha xokayntii Kacbaday ahaayeen, beytka Ilaahay. Siqaayat lxaaji waa idcaamu, xujaajtana waa nimankii u samayn jiray samafalka iyo tabarucaadka. Suuratu Tawba haddaad akrida, Ilahay baa yidhi: ajacaltum siqaayat alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam kaman aamana billah, ila akhir laaya. Waar maxaajigana wax maaragtay waraabinaysaan iyo masaajidkana xariirta huwinaysaan ayaa moodeen inay la mid noqonayso dadka mu'miniinta ah? Mu'min iyo mid gaalahoo yidhi masjid baan wax ku taraa ma sina buu ilahay. Waxtarkiisa ha iska haysto, ehelkiisaba maahayn. Marka siqaayadan salool bay ridqi jireen oy sharaab ka dhigi jireen, markaasaa la walaaqi jiro, xujaajta ayaa laga dhargin jiray, iyagoo Ilaahay ugu dhawaanaya haddana gaalaa deeqday iska lahaayeen. Marka idcaamka iyo siqaayadu rafaada baa la odhan jiray. Nadwaduna waa arrinka. Nin arringala buu ahaa ninkan Qusay la ydha. Arrinkiibuu markaa nadwadii ku fasiro waa ashuura. Laa yatimu amrun ilaa fii beyti, ninkan Qusay gurigiisunba arrimuu ka goyi jireen had iyo jeer.
Oo ninka lagula soo laaban jiray bu xoogaa tafaasiila buu Qusay ka bixiyo dheer. Walliwaau, calanka dagaalkuna, walliwaa calankaa had iyo jeer isagu hayn jiray ninka Qusay laydha. Laa tucqad raaya, calan looma gunti jirin oo looma taagaynin lixarbin dagaal ilaa biyadihi, gacantiisa mooyaane. Macnaheedu waxa weeye dagaalka had iyo jeer marka la hogaaminayo wata calan loo taago, calankaa isagaa hogaaminaya oo gacanta ku dhigi jiray Qusaygaas, ilaa biyadihi. Marka intan oo dhan ba isagaa haystay, Kacbada ilaalinteeda, xujaajta waxtarkooda, mu'tamaraadka iyo shirarka, dagaalada hogaamintooda. Macnaheedu wuxuu ahaa qaa'id, qaa'idkiibuu ahaa Quraysh. Walamaa ashrafa cala almowt, ninkan Qusay ladhaa markuu geeri u dhawaaday, jacalahaa wuxuu yeelay intanoo arrimoodba fii yadi axadi awlaadihi, caruurtiisa midkood ayuu inta gacanta ka geliyey. Kuwaasina waa kuwe? Cabdudaar oo Cabdimanaaf iyo Cabdudaar baa Qusay ka farcanaaye. Qusay markuu dhimanaya Cabdudaar buu dardaarmay, uu yihi intanoo arrimoodba idinku ya igaga wakiil noqda, idinkaan idin dardaarmay ui walaayadoo noocana reer Cabdidaar haddaad tihiin. Reer Cabdimanaaf kolkaa abtirsiimadii nebigu ay gelayso muu u dardaarmin mamlakada noocana, laakiin Banuu Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf oo dee abtirsimada nebigu maraya ah, ajmacuu ra'yahum, ra'yigoodii waxay isugu geeyeen calaa an laa yatrukuu, inaanay uga tegin banii camihim, kuwanay ilma adeerka yihiine Cabdudaar la yidhaahdo, inaanay sidaa ku dayn. Qoladan odaygu mamlakada noocana u dardaarmay inaan ku dayn bayna ar madaxnimadii o dhan iyo ku ururiyey yaa inaan uga hadhin. Waa waktigii jaahiliyadiiba dee intaa nebigu dhalan. Yasta'firuuna, iyaga oo la gooni noqonaya, isti'haarku waa la gooni noqosho, bi haadihi almafaakhir, waxyaabahan lagu faanay ee wanaagsan ee kacbadii iyo xujaajtii iyo taladii iyo dagaalkii iyo waa mafaakhir, waxyaaba lagu faano wey, yay la gooni noqonin bay idhaah. Isti'haar waar arrimaha yay la gooni noqonin, qoladan ilmaadeeradeena ee odaygu u dardaarmay dee aan ku qabsanno, ku qadi mayne. Wa kaana yufdi lamr, wakaada yufdi lamr, arrinku wuxuu u dhowaaday ila alqitaali, dagaal, inay dagaalamaan qoladii reer Cabdimanaaf iyo qoladii kale reer Cabdidaar, ila silsilada qabyaaladu ma dhammaate laysku qabtay mamlakadii, dagaal buu u dhowaaday. Lowlaa an tadaaraka, haddii aanay gaadhin almr, arrinka haddaanay gacanta ku dhigin cuqalaau lfariiqayn, labada qoloba dadkoodii caqliga lahaa ayaa gacanta ku dhigay, labada qoloba kuwoodii caqliga ahaa gacantay ku dhigeen. Fa actow, waxay siiyeen bani Cabdimanaaf, qoladii eeg waxa la qaybsaday mamlakadiiba la qaybsaday iyo awoodihii reer Cabdimanaaf oo nabiga silsiladiisu ay maraysa, maxaa la siiyey? Asiqaaya warifaada, waa waraabintii iyo waxtarkii xujaajta ayaa la siiyey. Xujaajtan la waraabinayay oo siqaayadiiya iyo idcaamkii oo raashinka xujaajta la siinayaa, waar wixii waxtara ee sharaf ee ummadda sumcad laga kasbanayo idinku qaata bayna qaybta samafalka. Fadaamataa fiihim, labadan arrimood dhexdooday daa'imsanaayeen oo weligoodba reer Cabdimanaaf ayaa gacanta ku hayay, ilaa an intahataa, ilaa ay soo gaadheen lilcabaas bni Cabdilmuddalib, ilaa nebiga adeerkii ay soo gaadheen. Uma libaniihi, inamadiisii bay haddana ku wareegeen min bacdihi, isaga kadib. Cabdulmualib ayaa berigii dambe ay gacanta u gashay, kolkaasaa dabeetana inamadiisii oo Cabaas ayaa haddana Cabaasna haddana inamadiisi. Sidaa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu sanadkii 10aad dee horkacayay ummadda ee xajka la gudanayay, habeenkii 10aad waa tan guulgalka lagu sii yahay Musdalifa, een la ogolayn in Musdalifa la dhaafo. Dad buu habeenkaasii fasaxay nebigu. Dadkaa waxaa ka mid ahaa kuwii xoolaha celinayay, waxaa ka mid ahaa dumarkii iska ducafada ahaa ee la doonayay guuragalka inay buurta ku tuurtaan, waxaa ka mid ahaa reer Cabaas.
Reer Cabaas baa iyagana uu hore usii fasaxuu yihi, waar idinku salaada horaa dadka waraabinaysaane iska sii guuro gala oo kacbadii taga, oo xaggii Mina iyo uu ka soo daayo. Markii dambe goortii barqada ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam uu samsamkii tegay, ceelkii Samsam. Siqaayadu waa samsamkii baa dadka la waraabinaya. Waxaa la dari jiray dee bamamkan iyo qasabadahan iyo waxaan ima jirin, wadaan baa dadka loo dari jiray. Kolkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam halkii ka cabay. Waxaanu sheegay ceelka waraabintiisa inuu ka qayb qaadan lahaa haddii aanu ka waan idinkala qayb qaadan lahaa buu leeyay. Wada wada buuha dadka waraabiya, waan idinkala qayb qaadan lahaa haddii aanay dadku idinku qabsanayn. Nebigii baa dadka waraabiya, waa ku dayanaynaaye annana wadaantaadu daraynaabaa cid waliba odhan lahayd. Sunnaa laga dhigan lahaa lagu daydo, dabeetana reer Cabaas waa lagu qabsan lahaa. Ariya isku qabsanine iska wada buuhi, anigu idinku iman maayo, waan ka cabiuni. Reer Cabdimanaaf halkaasay mareen. Wa ama alxijaaba, ilaalintii kacbada, fa baqiyat waxa ay ku baaqi noqotay biyadi bani Cabdidaar, reer Cabdidaar gacantooda, oo jilibkii kale reer Qusaya ayay gacantooda ku jirtay. Wa aqarahaa lahum sharcu, shareecadduna way u sugtay. Markii diinta islaamku ay timi, qoladaa xokaynta kacbada ka ahayd ee mafaatiixdeeda haysa, shareecadduna way u sugtay. Fiihim iyaga ila alaan, ilaa imikadan gacantay mafaatiixdii ku hayaan. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu sanadii sideedaad xoreeyey kacbada, sanamyaashiina laga soo qufay, jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa, halkaa lagu daadiy la wada jajabiyey. Baa kolkii la furayay la yidhi ninkii ilaalinayey ee Cusmaan la odhanayay baa la war mafaatiixda kaan. Wuu isxariifiyeyoo xagga dambuu gashaday. Kamaan dawsii nabigaa dhabsiiyo Caliyabaa intuu xurto ku qabtu ka maroojiyey baashi furee ka qaado, suu yihi magaalada galaadeen nagu meeraysan, kufaarta aadu haysa islaam baa yimid. De waati aayaddu soo degtay, ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaa ehelkeeda ku celisaan. Ninkiibuu nabigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yihi qabo. Macnaha dadku in boos la kala ridanayo si aanay u aragayn in diinun lala doonayo iyo badbaado ay u arkaan baa hadafku uu yahay. Aad buu ninkii u farxo, waa kii islaamay. Ayidhi kol haddii miftaaxii la igu soo celiyey asalkayagii, waa kii islaamay. Waayo sharcigu sidaas ugu sugoo dee aayadbaaba soo degtayba layidhi furaha la celiyo. Marka ereya intan sheegideedu dee taariikhdaasay leedahay, siqaayadan iyo xijaabadan iyo taariikhdaasay leedahay. Marka ma sahlana sheegideedu, waa meel la isku qabtayba. Wahum qoladanina ilal aana imika hayaa Banu Shayba ibnu Cuthmaan ibnu Abi Talxa ibnu Cabdilcuza ibnu Cuthmaan ibnu Cabdidaar. Cabdidaarkii waa taa gashay, Cabdidaarkuna wayna Qusay. Marka ninkan furaha uu Cali uu ka maroojiye xurtada uu ku qabtay waxa waa Cuthmaan ibnu Abi Dalxa. Maalintaas sanadkii sideedaad markii lagu ruqaansaday kacbada la xoreeyey, ninka gacanta ku hayay ninkaasu ahaa Cuthmaan ibnu Abi Dalxa. Halkaa waa lagu celi. Labadaa qolo saasay noqdeen. Wa ama liwaa, calankii iyo hogaamintii dagaalka, qiyaadadii dagaalka iyo generaalnimadii, fadaama fiihim, qoladan ayuunbaa haystay reer Cabdidaar laydhaah xataa abdalahu lislaam, ilaa islaamku tan uu buriyey. Islaamku wuu buriyey. Wa jacalahu wuxuu ka dhigay hogaamintii dagaalka islaamku xaqan lilkhaliifa, madaxa muslimiintu xaquu leeyahy, xaqa lilkhaliifati cala lmuslimiina, ka kolba ka madaxa waa xaquu leeyahy. Yadacuhu wuxuu dhigayaa fii man yaraahu, cidda u arko, saalixan lahu, inay u wanaagsan tahay. Wakadalika sidoo kale waxa ah annadwa, arrinkii iyo wadatashiggii iyo qaraarkii, macnaha go'aankii, guddoonkii iyo hogaamintii dagaalka. Labadaa islaamku kuwaa uma daynin, qoys gaara looma daynin, laakiin waa inta uu khaliifka iyo imaamka muslimiintu dee gacanta ku haynayo. Kolba hogaaminta dagaalka cidduu gartee saalix baabuu dhiibaya, guddoonkiina isagaa ugu dhufanaya.
Ilaan ummaduhu had iyo jeer halka lagu kala hadhaa waa hogaaminta awoodeed weeye, hogaaminta awoodeed. Marka nadwaduna waa nooca. Dee tan qoys gaara laguma daynin oo qoys waa arrimaha aan had iyo jeer dhaxalka aqbalin. Mamlakadu ummadda taladeeda iyo xooggeeda in cid quri jeebka ku ridato oo la idhaha waa waddan boqortooya leedahay, ma aha arrin maaha. Wa Qusay soo soco marka, Qusay ibnu Kilaab baa isaguna yimi. Min zawjihi isagana ooridiisii Faatima bintu Sacdin, wahiya yamaaniyatun, reer yamaneed bay ahayd, min Asdi Sharuuca, qoladaa reer Asdi ba ahaa. Waa ko Ibnu Mura isaguna waa min zawji Hinda bintu Sariir min Bani Fihr bni Malik. Ibnu Kacbin waa odaygii Kacbigaasina isaguna min zawjihi buu ka dhalay ooridiisii Waxshiya bintu Shaybaan min Bani Fihrin aydan, iyadana waa qoladaa. Ibni Lu'ayin min zawjihi buu isaguna Umu Kacb Maariya bintu Kacbin min Qadaaca. Ibnu Khaalib min zawjihi isagana ooridiisii Umu Lu'ayin Salma bintu Camrin Alkhusaaciya. Ibnu Fihrin min zawjihi isaguna ooridiisi Umu Khaalib Layla bintu Sacdin min Hudayl. Wa Fihrun huwa Quraysh. Haddaba Qurayshtanaad maqasho waa Fihrigan laftiisa. Imise oday baa laga soo socday? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10-ka 11aad baa Qurayshkii u noqday. Qurayshku mid dhow maaha, Qurayshku waa kaa shishay. Fii qowli lakhariina, culamada taariikhyahanada sidooda badani waa Fihrigaa ayaa Quraysh ah. Wa kaanat fii Quraysh, Quraysh waxaa ku sugnaa 12 qabiila, 12 qabiilo oo kuwa isdaba socda ah. 12-kaa qabiilo ay u kala baxayaan: Banu Cabdimanaaf, Banu Cabdidaar ibnu Qusay, Banu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay, Banu Zuhra ibnu Kilaab, Banu Makhsuum ibnu Yaqda ibnu Mura, Banu Tamiim ibnu Mura, Banu Cadiy ibnu Kacbin, Banu Sahmin ibnu Hasiis ibnu Camr ibnu Kacbin, Banu Caamir ibnu Layin, Banu Taym ibnu Khaalib, Banu Alxaaris ibnu Fihrin wa Banu Xaaris ibnu Fihrin. Waalmuqiimuuna minhum bimaka, kuwa Maka dega, yusamuuna Quraysh Albataax ayaa la idhahdaa, magacaasaa loo yaqaanaa. Meeshaa badxaagee bataaxay degi jira. Waaladiina bidawaaxiiha, kuwa koonayaasha Maka degana, Qurayshu dawaahir, Qurayshta baadiya iyo Qurayshta beledka labadaasay kala lahaayeen. Ibnu Malik weeye haddaba silsiladii sii wad. Min zawjihi Jandala bint Alxarf min Jurhum. Ibnu Nadri isaguna waa min zawjihi Caatika bintu Cudwaan min Qays Caylaan. Ibnu Kanaana min zawjihi Mura bintu Mur. Ibnu Id ibnu Khuzayma isagana waa min zawjihi Cawaana bintu Sacd min Qays Caylaan. Ibnu Mudrika, Ibnu Mudrikana waa silsiladiibu isaguna ku jiraa, min zawjihi Salma bintu Aslam min Qudaaca. Silsiladii waxaa ka mid a Ibnu Iyaas, marka abtirsimadii lasi min zawjihi isagana Khandaf almadruub biha almuthul fi sharafi waalmanaca. Waa islaanta Khandaf baa la odhan jiray, tusaalahana had iyo jeer sharafta iyo difaaca ayaa islaanta loogu soo qaadan jiray. Ibnu Mudar min zawjihi Alrabaab bintu Janda. Ibnu Macad. Ibnu Nazaar waa silsiladii, min zawjihi Sawda bintu Cak. Ibnu Macad min zawjihi Mucaana bintu Jawsham min Jurhum. Qoladan reer Jurhum la yidhaahdaa waa qoladii had iyo jeer islaantii Nebi Ibraahim ay maaragtay ku heshiiyeena dee uu kula xidhiidhay Ismaaciil. Ibnu Cadnaan, Cadnaankaasi waa kii imisaad markaa? Kii 19aad ayaa halkaa uu ku joojiyey. Marka raggiina wuu sheegay silsiladda, islaamihiina wuu sheegay, oday waliba islaantiisi iyo qabiilada ahayd iyo laba saddex buu raaciyey. Wuxuu ihi haadaa huwa nasabu lmuttafaq, taasi waa abtirsiimada la isku waafaqsan yahay calaa sixati inay ansaxday. Abtirsiimada sanad sugan loo haya ansaxday waa taa min culamaai taariikh, culimada taariikhda iyo walmuxadisiin iyo muxadisiintuba Ka ay isla waafaqsan yihiin waa taa, taasay isla waafaqeen. Ama nasab, abtirsiimada, fowqa dalik, intaa ka sii sarraysa, falaa yasixu fiihi dariiqun, sanad ansaxay male. Abtirsimada haddii Cadnaan lasii dhaafo, macnaha sanad saxiixa ma laha. Wax la sheeg sheeg, laakiin laguma kalsoonaan karo oo qoraal baanay ku fiicnayn had iyo jeer ummadda Carbeed sideenoo kale. Ninka adugu waxaan faraha badan aad isku xidhiidhinayso ee Abu cishriinka iyo Abu talaatiinka ah, dee innaga qudhigeennu ma hayno waxbaa qorqorayn, laakiin sanad adagoo hebel baa laga wariyo, hebel baa laga wariyo, hebel caadil buu ahaa, hebel caadil buu ahaa male. Qolo waliba saa u wadaa unbay ama Xasan gelinaysa ama Xuseen ama Abubakar. Soomaalida qabaa'ilkooda kala duwan mid waliba halka uu islaa dhag weeye ama fiican yihin. Dee haddaan in Fircoon halka lagu kaxayn lahaa, haddii xaggan nasabkan shariifkaa loo kaxeeyey, kaasaaba wanaagsan in la haynaayo. Waayo, markaas dariiqo saxiixa looma hayo. Qaayat lamr, arrinka gebagabadiisu waxa weeyaanu annahum ajmacuu, waxa ay isla waafaqeen culimada muxadisiinta iyo taariikhyahanadu, calaa ana nasaba rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga abtirsiimadiisu, yantahi inuu gaadhayo ilaa Ismaaciil ibnu Ibraahim. Ismaaciil oo ina Nebi Ibraahima buu gelaya nasabka nimankan Israa'iiliintuna halku ka gelayo Isxaaq. Ibraahimkaas, Ismaaciil waa abilcarab almustacraba. Waaya, halkaasuu galay carabtii carabowday. Waa nasabun shariifun, abtirsiimo wanaagsan weeye. Kamaa taraa, sidaad arkaysa waa abtirsiimo fiican buu ku uri. Aabaa'un daahiruuna wa ummahaatun daahiraat, waa odayaal wanaagsan iyo islaamo wanaagsan. Lam yazal calayhi asalaam, nebigu naxariisi dushiisa haatee kama suulin ama kama guurin, yantaqilu inuu ka soo guurayo islaamaha riximkooda usoo guurayay. Tagoog iyo rixim dee midna waa odaygii, midna waa islaamta. Waaya, xataa ikhtaarahu Allah, ilaa Ilaahay uu doortuu ifka usoo baxay, haadiyan mahdiyan, isagoo hanuunsan oo dadkana hanuuninaya. Nasabkiisu saasuu shariif u ahaa. Min awsad alcarabi nasaban, carabta kuwa ugu dhexdhexaadsanaa ee ugu wanaagsanaa xagga abtirsiimada ayuu ka soo baxay. Fa huwa nebigu min samiimi Quraysh, Quraysh dhuuxoodii buu ahaa, allatii Qurayshtaasoo lahaa uu u sugnaaday alqidamu aluulaa, raad hore ku leh, fi sharaf, xagga sharafta lug hore iyo raad hore ay ku lahaayeen, iyo wa culuwilmakaanati, xagga darajada sarraysa, bayna alcarab, carabta dhexdeeda lug wanaagsan, raad wanaagsan, makaanad wanaagsan intaba way ku lahaayeen. Walaa tajidu, heli maysid, fii silsilati aabaa'ihi, nebiga abtirsiimadiisa, ilaa kiraaman, waa kuwa wan wanaagsan. Laysa fiihim, kuma sugna, mustardal, qof liita. Waa ardalku waa qofka liitaa la ydhaha. Watabacaka alardaluun, siday ninka ku eedaynaya nebiga. Mustardal, oday liitaa kuma jiro. Bal kulluhum, dhammaantood, saadatun qaada. Saada waa sayidyaal, qaada waa hogaamiyeyaal. Abtirsimada nebigu calayhi salaatu wasalaam odayaday maraysa. Wakadalika, sidoo kale waxa ah ummahaatu aabaa'ihi, aabbayaashiisa hooyooyinka iyaguna ay marayaanna waa min arfaci qabaa'ilihinna, qabiilooyinkooda kuwa ugu rafiicsan, sha'nan, xagga arrinka iyo sharafta. Islaamahana islaam waliba si aad arkaysa waxay gelaysay qabiilo sumcad iyo sharaf ku lahayd deegaankii iyo mandiqada Carbeed, sha'nan xagga arrinka wey. Walaa shaka, shaki kama jooga buuri, ana sharafa anasab wa dahaarata almawlid min shuruudi nubuwa. Shaki kama joogo ana sharafa nasab, nasabka oo sharaf yeesha, iyo wa dahaarata almawlid, nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo daahir noqota iyo halka uu ka dhalanaya inay daahir tahay, waa min shuruudi nubuwa, nebinimada shuruuddeeday ka mid. Kol hadduu Ilaahay nebi u doortay, in nasabkiisuna uu shariif noqdo weeye, meeshuu ka dhalanayaana ay daahirta. Waaya, wuxuu yihi wa kullu ijtimaac.
Kulan kasta oo bayna aabaa'ihi wa ummahaati, aabbayaashii iyo hooyooyinkii dhex maraya, laba kasta oo kulmaya oo dadka aynu soo sheegnay oo isguursanaya wey, laba kasta oo isguursanayayba kaana sharciyan, si sharciya buu u dhacay, oo laba walba guurkoodu sharci buu ahaa bixasabi alusuuli alcarabiya, usuushii carbeed marka la eego. Ilaa nabigaba calayhi salaatu wasalaam markay ummaddu soo islaamto, odayga iyo islaamta soo islaama ee gaalada ahaan jira ee carbeed, dembe dib buu isugu meherin jiray mise wuu iska dayn jiray? De wuu iska dayn jiray. Midkii oo Khaylaan la odhanaya darsinka la soo islaamay, cashare iyo waxbay ahaan buu hogaaminaya islaam ah, wuu ku wadhwadhay, waar bal afar ka doora bu, waxaan o dhan wada hogaamin kari mayso, islaamku afar unbu ogol yahay, afar kala bax. Markaa intii kale uu iska sii daayay, afartii dib looguma meherini, saasaa lagu daayay. Sidaa darteed baa Imaamu Nawawi kitaabkiisa Minhaajka la idhaa wuxuu odhanaya wanikaaxu lkufaari saxiix, guurka gaaladu waa sax. Qofku dhaguhu taagaya wuxuu odhanayaa waar siduu wax leeyahay, maqaalaan diin ba isku mehersan, halkaasaa laga duulaya. Marka bixasabi lusuul alcarabiya, ilan diintii Nebi Ibraahim bay iyaba haysteenoo wax badan baa sax aha, wax badanna waa khaldanaayeen. Waa kii nabiguna yihi waxaa la igu soo saaray si aan diintii Nebi Ibraahim dadku qalloociyeen aan u toosiyo. Towraad sifadii nebigana saasay ahayd, walaa yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi lmillata alcawjaa. Ilahay Nebi Maxamed ifka ka kaxayn maayo diintii Nebi Ibraahim ee islaamka ahaydee dadku ay marooriyeen ay qalqalloociyeen si uu mur uga dhigo oo dee diintaa islaamka ah. Walam yanal ma gaadhin nasabahu, nebiga nasabkiisa muu gaadhin shay-un, waxba may soo gaadhin min sifaaxi aljaahiliya, jaahiliyada sinadeedii wax nasabka nebiga soo gaadhay ma aha. Sifaax waa waxa weeye sinada. Walam yanal nasabahu, nasabka nebiga may soo gaadhin min sifaaxi aljaahiliya, jaahiliyada sinadeedii may waxba kamay soo gaadhin. Bal daharahu Allah, ilaahay baa ka nadiifiyey min dalika ka ah, walxamdu lilah, mahadna ilaahay baale bu. Marka macnaheedu waxa weeyaan dee carabtu ilaa afar guur bay lahayd markii islaamku uu yimi. Afarta guur midi sax buu ahaayo waa kanaynu imika isku guursano. Inanta in la weydiisto waalidkeeda, dabeetana waalidku uu u guuriyo cidduu doonayo, oo ay jirto khidba iyo caq. Khidbadu waxa weeye inantii oo la weydiisto, dabeetana la siiyo oo u doonan, kadibna caqad uu ku xigo. Saddexda kalena baab sine bay ahaayeen. Marka saddexdii kale islaamku wuu laabay oo saaxiibkanaa ka mid ahaa, gaaladu ay ku dhololaan imanka naagaha badan ku wataan, way wada socdaan, oday iyo islaan rambasay. Kuwii maalintii baad Ingiriis ka sheekeynaya, idaacadu waliba way sheegaysa, muddo dheer bay wada socdeen bay idhaahdeen, laakiin imikunbay boobka u tegeen. Khatar cadiim. Marka la hambalyaynayna waxaa la odhanayaa bay idhaahdeen birafaahiya walaa yuqaalu bilbaniin. Waxaa la odhanayaa bay idhahdeen marka la hambalyaynaya arooskooda, arooska had iyo jeer marka dee la hambalyaynaya waxaa la idhaahdaa bashbash iyo barwaaqe iyo inamiyo hablo. Marka la idhaha bilbaniina warafaahiya sasay ka dhigan, laakiin wuxuuna la odhanayaa bay idhaha bashbash iyo barwaaqo, laakiin inama iyo hablo lama rajaynayo, waa oday iyo islaan isguursaday bay idhahdeen. Marka 30 sano bay sidan ku wada socdeen. Adigu guurarkaa kaloo dhan meesha waa laga saaray. Kan daahirka ah ee kan shareecadeennu ay sugtay caqadka wanaagsana, kaasaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dhashay. Si wanaagsan bay isu guursan jireen, maadaama odayaashii iyo islaamihii intaba sidaa loo wada hubo, dee loo wada sheegayba. Intaas waa abtirsiimadii. Waxaana dee ku xidhan dabcan qabaa'ilka carbeed iyo halka ay ku kala baxayaan iyo baababka qaarkood oo dee taariikhda la xidhiidha iyo asxaabta nebiga halka ay iska soo gelgelayaan iyo cidda nebigu calayhi salaatu wasalaam xidid iyo gacal la ahaa iyo ila markii had iyo jeer uu Xasaan binu Thaabit uu yihi waxaan u gabayaa nimanka Quraysh la idhaahdo, wuxuu nebigu yihi war abtirsiimo badan oo faraara leh ayaan ku leeyaho jilibada kala duduwan waan wada galaaye, sideed yeeli doontaa? Ilaa haddaad isku diga xaadhiso welibkeeday leedahay oo wixiiba aad isku wada qabato. Markaasaa waxau ihi wallaahi la ansulannak mithla shacra min alcajiin, waxaan kaaga dhex siibi doonaa xabadda tintaa sida qooshka looga saaro. Kuwaasuu israacinaya, markaasuu jilibka kaga dhex jira nabiga ka soo saaraya. Gabayaagu waa balaayo afmishaa. Marka waan ka soo saari doonaa buuri.
Cumuuman afmishaar maahayn, isagu waxa u helinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka hadlaya fasaaxadda qofka shaacirka ah. Marka barashadoodu intan dee inahaasaa ku jira. Markaynu intaa kasii soconno, waxaa ku xiga oo cinwaanka labaad uu yahay zawaaju Cabdillaahi biaaminata wa xamliha aw xamluhaa. Zawaaju Cabdillaahi, nebiga aabbihii guurkii uu guursaday, biaamina, Aamina oo ah nebiga hooyadii, iyo wa xamluhaa, uraysashadii ay uraysatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib, waa nebiga aabbihii Cabdilaahi, waxa uu ahaa min axabbi waladi abiihi ilayhi, aabbihii ubadkiisa isagu ugu jeclaa. Aabbihiisa Cabdilmuddalib maaha, inamada uu dhalay waxa uu ugu jeclaa Cabdilaahi, ilaa Allah wax ka wade. Fazawajahu, wuxuu u guuriyey inankan Cabdilaahi Aamina bintu Wahbi. Aaminu u guuriyo nabiga hooyadiia. Macnaa Cabdulmuddalib baa carruurtiisa ugu jeclaa, nabiga aabihii Cabdilaahi ugu jeclaa. Dabeetana inan buu u dooray Aamina laydhaa. Iyadana abtirsimadeedii waata Aamina bintu Wahbin ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Kilaabkaasay ku kulmaa nebiga, isna toddobuu kasoo tirsadaa filaya, iyana shan. Kilaabkaasay ku kulmayaan. Wa sinuhu, da'diisu, nabiga aabihii markaa da'diisu waxay ahayd 18 sana, 18 jir. Waa dareemi karaysaa inaan 18 jir oo loo guuriyey in lala hayo, ilaa haddii kale doobgaa murayntuu noqonayo baa la sugi lahaaye. Marka had iyo jeer inanka lala danaynayo inuu tarmeel la jecel yihi, 15 jir, 6 ilaa 18 jir baa lagu guuriyaa. Wahya yowmaidin, islaantanina maalintaa waxa ay ahayd, waa nebiga hooyadii, min afdali nisaa'i Quraysh, dumarka Quraysh kuwa ugu wan wanaagsan bay ahayd, nasaban wa mawdican, xagga nasabka iyo xagga mawdica. Mawdicu waa xagga deegaanka, leefalka nololeed, meesha mustawaha ay ku noolaayeen, iyo xagga nasabka, labadaba dadka ugu sharaf badan bay ahayd. Walamaa dakhala calayha, kolkuu la guri galay Cabdilaahi, kolkuu islaantan la guri galay, xamalat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigay uraysatay. Markii horreeyeyba nebigay uraysatay. Waaya walam yalbas abuuhu, nebiga aabbihiina maba sii noolaaninba, an tuwafiya, waa la oofsaday, bacda alxamli, markay uraysatay, bishahrayni, 2 bilood kadib. Macnaa carruur kalena may dhalin, iyagoo aroos ayaaba odaygii Cabdilaahi uu dhintayba, iyana 2 bilood ay uur leedahay oo uryaro ay tahay, nebiga uryaro ku tahay. Wa dufina bilmadiina, madiinaaba lagu aasay. Waa nabiga aabihii madiinaa lagu aasay, cinda akhwaalihi ibni Cabdi ibni Cadiyin ibni Najaar, cinda akhwaalihi, abtiyaashii agtooda. Cabdilaahi baa waxaa abtiyaalu ahaa qoladan reer Cadiy ibnu Najaar la ydhaah, reer Ansaareeda Madiine degan, kuwaasa abtiyaalu ahaa oo u tegayoo halkaasaa lagu agaasay. Isagoo aroosaabu dhintayba. Iyaba waa cajab. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aabihii ma arag. Fa inahu Cabdilaahi dahaba, wuxuu tegey, bitijaaratin ilaa Shaam. Shaam buu tijaarad u tegey, macnaha inuu wax ka soo faa'iideeyo de xaggaa beeralayda iyo waqooyiga ayaa loo safri jiray. Fa adrakatu, waxa haleeshay, maniyatuhu, geeridiisii, bilmadiina, Madiinay ku haleeshay, isagoo abtiyaashii u tegey Cabdilaahi oo halkaa u safray ayaa geeridu ay ku timi. Waaya wa huwa raajicun, doonayana inuu ka soo noqdo ayuu halkaa ku dhintay. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam dee uurkii hooyadiibu ku jiraa. Walamaa tamat, markii ay dhammaystirantay, muddatu xamli Aamina, Aamina uurkeedii kolkuu dhammaystirmay ee 9 bilood nebigu uurka uu ku jiray sida caadiga ah, wadacat waladaha, ilmaheedii bay dhasho rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam. Ilma way umushay nebiga. Fastabshara alcaalam, caalamku wuxuu ku bushaaraystay, bi haada almawluud alkariim, ilmaha la dhalee wanaagsan.
Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alladii ilmahaasoo batha ku faafiyey, batha waa faafintee, fii arjaa'ihi caalamka hareerihiisa, fii arjaa'ihi caalamka hareerihiisa wuxuu ku faafiyey ruuxa alaadaab, aadaabtu ruuxda iyo sharaftay leedahay, aadaabtu ruuxda ay leedahay buu ku faafiyey. Wa tamama makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsanna caalamka waa u dhammaystiray, aadaabta ruuxdeeda iyo qiimaheedana wuu ku faafiyey. Marka caalamku wuxuu ku bushaaraystay dhalashada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadu goormay ahayd? Waxay isweydiin la goormay ahayd dhalashada nebigu, meel mayse ahayd? Waqad xaqaqa waxa uu taxqiijiyey buu ihi almarxuum Maxmuud Baasha Alfalaki, ninkaa sheekha ah ee qoraaga ahi ee taariikhyahanka ahi, inuu Masri ahaa baan filayaa. Waxa uu waa nin falakiya oo cilmiga taariikhda iyo falaga uu aada u yaqaanaa. Waxa uu xaqiijiyey ana dalika waktigaa uu nebigu dhashay kaana sabiixata yowm alithnain, subax isniina bay ahayd, la islama khilaafin, maalin isniinay ahayd. Taasica Rabiici alawal, bisha Rabiiculawal la ydhaha sagaalkeedii bay ahayd oo maanta ku beegnayd. Waaya harqolaa mawliidka ka soo guuray, khatar cadiim, markaa la bari baa rag ku dhaafa. Taasica Rabiici alawal. Marka culimo badanina 12-ka ayay tilmaamaan, oo de kitaabkiisan mujalladka ah Abubakar Jaabir Aljazaa'iri uu qorayo la yidhaahdo Haada Alxabiibu yaa Muxibu, kitaabka la yidhaahdo, isaga waxa uu rajaxayaa uu leeyahy jumhuurtu waxa ay u badan yihin inuu 12-ka ahaa ayaa maaragtay uu sheegay, laakiin khilaaf baa dee jira. Khilaafkana inagu maynaan odhanine, dee culimadii taariikhda ayaa sheegay. Waaya, waa maalin isniina taasica Rabiici alawal, Rabiicu lawal maalinka 12aad ama sagaalaad buu ahaa, almuwaafiq ee ku beegan dhaydka lilyawm alcishriin, maalinka 20aad min Ibriil sanata 571, 571-kii bisha Abriil la yidhaahdo 20-keeda ayaa uu ku beegnaa buu sheekhaasi yidhi, min almilaadiya, marka laga taariikhda milaadiga. Saasuu markaa xusao uu ahaa dhalashadiisu rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka khayrkaa faraha badan baa waktigaa dhalashada nabiga iyo soo kordhidda uu caalamka ku soo kordhay ayaa u ahaa. Waxaana Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo qaa'idka ummadda, kuwii hore iyo kuwa dambeba. Waxaa loogu talagalay in lagu daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo fasiraya Qur-aanka kariimka ah oo noqonaya xagga tafsiirkiisa iyo tarjamada Qur-aanka marka la eego Qur-aan lugeynaya u eg. Laakiin dadku inay kaga dhegto un habeenkuu dhashay inay kaga dhegto waa mushkiladda caalamulislaami meelo fara badan wakhtigan haysatee, oo habeenka uu dhashay uun ay aadna u qayliyaan, hilib fara badanna cunaan, iyaga oo aan ku daynaynin oon sunnadiisii haynin oo aan haynin hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mushkiladeeday leedahay. Waxaa kaloo xusid mudan markuu nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, ama khulafadii afarta ahaa ay noolaayeen, ama saddexdii qarni ay jireen, amaba uu ka mid ahaa madaahibtii afarta ahaa, Imaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Abu Xaniifa, Maalik, quruuntaasi marka ay jireen lama xusi jirin mawliidka, lama xusi jirin oo habeenkaa rasuulku uu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Dee cidi iskuma haysta inuu fadli weyn leeyahy, macnaha usoo kordhiduu nebigu ummadda usoo kordhay taa muran kama joogo, oo de waa ka Ilaahay ummadda ku badbaadiyey. Markaa lama xusi jirinoo xaflad looma samayn jirin. Taasi waa mid aan khilaafba ka jooginba, cid sheegtayna ma jirto. Laakiin sanadihii 600aadkii markay taariikhdu ahayd baa niman Masar haystay waxay yidhahdeen, nimanka kiristanku waa kuwan le habeen dhalasho ayay leeyihiin oo iyaguba ay xusaan, dee ma inagaa laynaga iibinaya, inaynu maynu inaguna dee xusno oo aynu weyneyno. Markaasay ka bilaabanta. Markaa ficiltankaasay qoladaas ku bilaabeenoo markaasay cirkaa u qaadeen.
Dee in ficiltankii uunu halkii kasii socdo oo dabeetana dagaal lagu jiro oo laydhaa qaar bidcada mawliidkii diidaya oo mikrafoonna gawaari lagu rakibo oo qarash fara badan oo agoomaha iyo dhakhtarka iyo waxaasoo dhan wuxuu kordhin lahaa, waddooyin bay inoo samayn lahaa, in maalintaasun lagu soo hambabero. Dee horta runtii waa waxyaabaha dadkii dhibka haysta weeyaynu arkayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo karaamada uu leeyahay iyo salligiisu qiimaha uu leeyahay in lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam, dee qofka diidaa waaba laga yaabaaba inuu islaamka ka bixi karo. Laakiin waxa iyaduna ceebahoo dhibaato leh mid aan salli diidanayn in la yidhaahdo wuu diidan yahay, yaa mid aan nebiga diidanayn oo rumaysan oo isagu jecel oo kuba dayanayana in la yidhahdo wuu diidan yahay, taasina iyaduna waa been abuurad. Waaya markaa waxa uu ka warramay wahwa yuwaafiqu buu ihi dhalashadaa nebigu waxa ay waafaqsan tahay asanata aluulaa, sanadii hore, min xaadithati alfiil, dhacdadii fiil. Fiil waad garatay, maroodiga dhacdadiisii. Waa sanadkii maroodiga ee dee ay ka warramaysa suuradda dhan qur-aanka, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil. Cajaa'ibtay ka mid ahayd oo sanadkaa maroodiga la boqon gooyey ee xabashigii iyo maroodigii iswatay ay soo dhaafi kari waayeen halkaas ee loo dhigay dhaabadda kontaroolka allah ay soo gudbi kari waayeen, sanadkaasuu nebigu dhashay. Wa kaanat wilaadatuhu, dhalashada nebigu waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam fii daari Abi Aalib, adeerkii Abu Taalib gurigiisa ayuu ku dhashay nebigu. Iminka waa ku dhowaadayba xaramku ama masaajidku, masaajidkan Baytullahi alxaraam sidii loo sii ballaadhinayay waxa uu ku dhowaadayba halkaa uu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam. Ama waxaa la odhan karaaba barxadda lagu tukaday iyo dadku halka ay ku tukanayaan geesta bari buu kaga yaalaa oo waa gaadhayba. Maktabad baana laga sameeyey iminka, maktabad ayaa laga sameeyey, inkastoo ay iska xidhan tahay oo aan la akhriyi karinoo dadkan had iyo jeer iska jibaysana eeshiyaanka iyo baa aad meesha isugu xoqa oo barakaysta, kolkaa waa la furi kari waayo way iska xidhanta. Laakiin waa halkuu nebigu ku dhashay calayhi salaatu wasalaam, masaajidku safkuba uu gaadhaaba iminka geesta bariga kaga taala. Bishicbi Bani Haashim, waa reer goshii reer Banu Haashim baa berigaa la odhan jiray. Iminka golna maaha, waa eriya banaanoo dee waa la dumiyey. Macnaha Kacbada waxaa kusoo furnaan jiray meelo golo ah oo buuro dhexdooda ayaa kusoo furnaan jiray. Marka shicbu Bani Haashim baa la odhan jiray, goshaasi waa goshii reer Banu Haashim, halkaasuu ku dhashay. Wa kaanat qaabilatuhu, tii ka umulisay waxa ay ahayd, macnaha nebiga qaabishay markuu dhalanayay, Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf hooyadii. Cabdiraxmaan ibni Cawf magaceeda waxaa la odhanayay Ashifaa, magaceedu Shifaa buu ahaa. Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf waa raggii jannada loogu bushaareeyey mid ka mid ee nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibadii ayuu ahaa Cabdiraxmaanna. Walamaa wulida, markii la dhalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, arsalat ummuhu, hooyadii way dirtay, lijaddihi, awowgiibay fariin u dirtay. Awowgii Cabdulmualib, maadaama inankii aanu aabba lahayn, awowgiibay dee sodogeed ayay fariin u dirtay, tubashiru, ay ugu bushaaraynaysa. Carabtuna dee inamada aad bay u jeclaan sida Soomaalida oo kale. Marka awow inankiisii tegey oo lahaa waxaad ka sii uriso oo raada talow muu ka tegi, oo la yidhi inan baa kuu dhashay, dee intuu farxayo way dareemi karaysaa, ila waa islaan caaqila leh. Dabeedna markaasay tidhi inan baa dhashay sodogow, inankuna waaba inan kasii daranba inamada. Tubashiru, way u bushaaraynaysaa. Fa aqbala, odaygii wuu soo cararay nebiga awowgii, masruuran, isagoo faraxsan. Wa samaahu Muxammadan, Muxamed buu ku magacaabay sala allahu calayhi wasalam, iyada oo dee ilaahayna waafajiyey, isla markaana uu uga jeeday mar hadduu inankiisii dhintay kii uu mahadiyey inuu yahay kani. Walam yakun haada lismu shaa'ican, magacani muu ahayn mid la yaqaan, mid macnaha faafsan mu ahayn, qablu cinda alcarab, waktigaa ka hor carabta agtooda magacani muu ahayn mid baahsan, Muxamed mid baahsan muu ahaan jirin. Walaakin araada Allah, ilaahay baa wuxuu doonay an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, maa qadarah, wixii uu qadaray. Ilahay waxbuu hore usii qadaraye, wixii buu doonay inuu xaqiijiyo, oo waxa iswaafaqay ismigii iyo musamihii.
Ismigii waa Muxamed iyo kii la Muxamed, macnaha waa kii dee la mahadiye wey. Maxmuud iyo Muxamed kii la mahadiye wey. Muxamedna maba jiraba, waa jeebka Soomaalida isagu. Wax badan baynu maaragtay yar xarifnaaye. Waa ima Muxamed aw Maxmuud, walaysa hunaaka maa yusamaa Muxamed, ma jira isagu. Ilaahay baa doonay inuu wixii uu qadaray xaqiijiyo ee wadakarahu fi lkutub, kutubtii horena uu ku sheegay, allatii kutubtaasoo jaa'at biha alambiyaa, ambiyadu kutubtii horey la timid, wixii Ilaahay uu ku sheegay ayaa uu doonaya inuu xaqiijiyo. Kutubta muxuu? Kutubtu waa kuwii katawraati walinjiil, Tawraad iyo Injiil labadaba way sii sheegeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa kaalkaa shaarixu kugu qabanaya. Tawraad waxaa ku yaalay markii saxaabiga la yidhaha Cabdillahi Camr bnu Caas ayaa la yidhi, war adigan Tawraad yaqaane, bal niyow aayadihii Tawraadee nabiga sifooyinkiisa kasii sheekaynayay ka war. Markaasuu yihi, wallaahi sidan Qur-aanku uga warramayo ayay Tawraadina uga warramaysa. Dabeedna wuxuu akhriyey dee Qur-aanka waxa wey: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Sidaasuu Qur-aanku u sifeeyey. Tawraadna wuxuu ahaa buu yihi sidan: yaa ayuha nabiy inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran waxirzan lilummiyiin, anta cabdii warasuulii, samaytuka almutawakil, laysa bifadin walaa qaliil walaa sakhaabin bilaswaaq, walaa yadfacu sayi'a bisayi'a, walakin yacfuu wayasfax, walaa yaqbidahu allahu xataa yuqiima bihi lmilata alcawjaa bian yaquluu laa ilaha ila allah, fayaftax biha acyunan summan waaadaanan acyunan cumyan waaadaanan summan wa quluuban gulfan. Sidaasaa sifooyinkiisuba ay ahaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxqabadkiisu. Injiilna dee waxaaba inoo sheegay, suuratu Saf baa Ilahay uu ku tilmaamay: waid qaala Ciisa bnu Maryam ya bani Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, falama jaa'ahum bilbayinaati qaluu hada sixru mubiin. Tawraadna saa iyo Injiil labadaba saasa ayuu sii xusayeen. Faalhama jadahu buu kuhi, matniga eego. Faalhama jadahu, Ilaahay nabiga awowgii wuxuu ku ilhaamiyey oo uu waafajiyey an yusamiyahu, inuu ku magacaabo bidaalika magacaa, magacaa inuu ku magacaabo ayaa Ilaahay uu waafajiyey. Infaadan liamri, Ilaahay amarkiisa uu doonay iyadoo uu fulinayo. Nebiga awowgii waxaa la waafajiyey uun inuu amarkii alla fuliyo. Sidaasaa ahayd taariikhduu dhashay iyo meeshuu ku dhashay iyo magac bixintiisii cidda u bixisay, intaba inaad ogaataa waa muhiime. Sidaasay ahayd sideeda saxdii waa sidaa, iyo ciddii ka umulisay hooyadii. Wa kaanat xaadinatuhu, islaantii xanaanaynaysa waxay ahayd Ummu Ayman. Ummu Ayman islaanta la idhaahdaana nabigay xanaanayn jirtay. Baraka Alxabashiya magaceeduna Baraku ahaa, Afrikana way ahayd. Xabashida berigaa waxaa la odhan jiray Soomaali iyo Suudaan iyo Xabashi iyo Herariya, waxaan isla wada madow oo dhan ee xaggan soo xiga ayaa la odhan jiray. Markaa islaanta Umu Ayman la ydhaha waa kunyadeeda, magaceeduna Baraku ahaa, nisbadeeduna Xabashiya. Amatu Cabdilaahi, Cabdilaahi bay addoon u ahayd, macnaha nebiga aabbihii oo Cabdilaahi ahaa addoontuu lahaayoo Ummu Ayman la odhan jiray ayaa inankani markuu dhashay xanaanayn jirtay. Wa walu man ardaca, ciddii ugu horraysay nebiga jaqsisa calayhi salaatu wasalaam Huwayba, iyadana islaanta Huwaybe la odhan jiray ba ahayd. Xaliima Sacdiya waa dambaysaa. Huwaybana maxay ahayd? Amatu cami, adeerkii ayaa addoon u ahayd Abilahab. Ninkan Abilahab la ydhaha nabiga adeerka u ahaa, addoon u lahaa Huwaybe la odhan jiray ayaa jaqsiisay nebiga oo ciddii ugu horraysay jaqsiisay ahayd. Islaantaasina way korisay, islaantaasina way dhashay. Abilahabna de waa intaan la coloobin, waad garan ila wuxuuna dagaalku bilaabmo markuu rasuul noqday. Markaad mabda xambaarsan tahay unbaa tolka isqabsan kartaana, inta kale waa nin reer hebelo wanaagsan ayaa tahay. Haddii kaloo laakiin adigoo mabda sita aad timaado, waxay ku odhanayaan wardanta reer hebel ma wadaa mise ma wadid?
Markaa laba midun inaad tidhaahdo dan islaam ama dan diineed baan wadaa, oy kudhaan haddaba iska joog kitaabkaaga la joog, iyo inaad tidhaahdo danta reer hebel baan mee ku go'a oo dabeetana diintaba kaa durkiyaan. Labadaa midun bay noqon. Waay, Abilahab dee waktiga nebigu yaraa waa kaasoo saas u soo dhaweynaya, laakiin markii dagaalku uu bilaabmay tabat yada Abilahabba ayaa ka dhacday. Markaasaa ilaahayna uu la saftay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Suurada ilaa qiyaamaha la akhriyayana waxa uu ku cambaareeyey isaga iyo islaantiisi iyo wixii xumaaba xaggaasa lagu tuuray. Waa taariikh kooban, saxiixahoo sugan, wanaagsan oo lagaaga xusay nabiga calayhi salaatu wasalaam odaygii iyo islaantii markii ay isguursadeen, aabihii hooyadii, waktiga uu dhashiyo siduu ku dhashay, iyo inaanu aragba aabihii rasuulku sala allahu calayhi wasalam, agoon buu ahaa. Waay, caawa labadaa safxadood ayay inoogu joogto. Allahu aclam.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنانا ما بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.